Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, Israa'iil waxa ay ka qayla dhaaminaysaa Xamaas oo beddeshay taatikada iyo weliba tabcooyinkii dagaalka, isuna diyaarisay dagaal wakhti dheer qaata. Warbaahinta Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay oo dhanba waxa ay tabinayeen istaraatiijiyadda cusub ee Xamaas ay qaadatay, taasi oo sida ay sheegeen laga dareemay furimaha dagaalka. Istaraatiijiyadan cusub oo ah la falgalka dagaal daba dheeraada ayaa waxay sheegeen durba ciidamada Israa'iil in ay dhadhamiyeen khadhaadhkeeda. Kuma baraarugsana bay yidhaahdeen saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada Israa'iil. Wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa magaalada Talaabiib, kana mida wargeysyada ugu afka dheer dhinaca Israa'iiliyiinta, waxa uu leeyahay, isaga ayaa maqaalkan qoray e, Xamaas waxa ay bedeleen xeeladahoodii dagaalka Gaza iyaga oo adeegsanaya taatig cusub oo khalkhal gelisay saraakiisha ciidamada IDF. Tabcooyinkani cusub waxa ay hoos u dhigeen, buu yidhi, horu socodkii ciidankeenna. Waxay sidoo kale ka turjumaysaa istaraatiijiyadda Xamaas ee mustaqbalka dagaalka marinka Gaza, kaasi oo aanay ku baraarugsanayn Israa'iiliyiinta. Tusaale ahaan, Xamaas waxay si joogto ah u tixraacdaa sida ay ula shaqayso kooxaha kale ee dagaalyahanada Gaza si ay u beegsadaan ciidamada IDF ee ku sugan meelo kala duwan oo ka mid ah furimaha dagaalka Gaza. Muddo toddobaad ah ama toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxay weerarada ugu badan si joogto ah ugu hayaan wax iska caabinta Falastiiniyiintu waa ciidamada Israa'iil ee ku sugan marinka Netzarim. Netzarim waa mid ka mida yacni goobaha ay Israa'iiliyiintu doonayaan inay si abada ah u fadhiyaan. Marka maadaama ay Israa'iiliyiintu halkan u arkaan istaraatiijiyad muhiim ah oo waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza uu yahay marinkani midka kala badha ama u dhaxeeya, sidoo kalena lagala socon karo dhammaanba waxyaabaha ka socda xeebta ama xeebaha marinka Gaza, gaar ahaan halka ay Maraykanku sheegeen inay ka dhiseen dekadda guurguurta, ayaa waxa ay bedeleen xoogaga waxa iska caabintu qorshahoodii, waxayna culayska ugu badan saareen Netzarim halka lagu magacaabo oo ah talis ay doonayaan Israa'iiliyiintu weligoodba inay halkaasi ku lahaadaan, ayna mar walba la socdaan dhaqdhaqaaqa waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza. Okay, rag isguraya baa la yidhi, taas oo si isa soo taraysa waa marinka Netzarim weerarkiisa ee u muujinaysa baa la yidhi in ay Xamaas isu diyaarinayso dagaal muddo dheer qaata, ayada oo ka shidaal qaadanaysa qorshaha ama istaraatiijiyadda military iyo xeeladaha dhinaca Israa'iil ay ka heshay, taasi oo ah in Israa'iil marinka Netzarim ay ka dhigato saldhig joogta ah oo halka ay ku yeelato. Wargeyska The Jerusalem Post isagoo oo sii wata warbixintiisa wuxuu ina leeyahay: isbeddelka xeeladaha ayaa ka dhigan habka ay Xamaas ula qabsanayso dagaalka wakhtiga dheer ee haatan ay hoosta ka xariiqeen Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Adayif, waxaana marinka Netzarim uu durba isu beddelay qolal amaba goob cadaabeed oo ay adag tahay in ay ciidamada Israa'iil ku sii sugnaadaan amaba ay ku yeeshaan fadhiisimo abada ah. Israa'iil waxay horey uga dhawaajisay habeen hore oo ah 29-ka bishan May na sidoo kale ay ku celisay in dagaalku uu socon karo 7 bilood oo dambe amaba ilaa sanadba inuu qaadan karo, oo yacni hawshu ma aha mid la sahlan karo. Xamaas way garanaysaa tan, maadaama ay tobannaan sano la dagaalamaysay Israa'iil oo ay marar badanna xeeladaha isu beddesheen. Haatanna durba waxay qaateen, buu leeyahay, qorshe iyo istaraatiijiyad daba dheer oo ay kula soo gurinayaan Israa'iiliyiinta, maadaama ay isu diyaariyeen ciidamada iyo dowladda Israa'iil.
Dagaal dheer amaba ay ku dhawaaqeen dagaal daba dheeraada oo aan la ogeyn xilliga uu dhammaan doono. Okay, Xamaas waxay wax ka baratay ficilada Israa'iil iyo sidoo kale ku dhawaaqisteeda aan dhammaadka lahayn ee sii socoshada dagaalka. Waxay ka turjumaysaa taasina qallooca waxbarasho iyo faham la'aanta saraakiisha Israa'iil ee diyaargarowga dagaalyahanada Falastiin, oo kelmad kasta oo ka soo baxdaba markay Israa'iiliyiintu sheegaan ficil ahaan bay u bedelaan bay ku leeyihiin kuwani. Marka haddaad diyaargarowdeen, annaguna diyaar baan nahay. Haddaad diyaar tihiin, waaba sii diyaargarownay. Ha socotaa hawshu. Okay, iyadoo oo saraakiisha Israa'iil ay horay, waa bilowgii dagaalka, u tixraacayeen guutooyinka Xamaas bilihii hore ee dagaalka, Xamaas hadda waxay diiradda saartay weerarada unugyada yaryarka ah, waxaana Gaza horey u joogay 24 guuto oo Xamaas ah wixii ka horreeyey bishii Oktoobar markii ay qaadeen dagaalka guutooyinka wax iska caabinta Falastiiniyiintu. Haatan waa la iskala tegey, dhammaan qorshayaashii oo dhan bay bedeleen. Horta inta aana gelin bal qaabka ay hadda sheegeen in ay u howlgelayaan aynu fiirino. Waxa uu yidhi horey waxaa u joogay marinka Gaza 24 guuto wixii ka horreeyey 7dii Oktoobar. Okay, hadda maxaa jooga marka? Muddo kadib saraakiisha Israa'iiliyiintu qiimeyn ay sameeyeen, waa kuwa IDF, waxa ay ku sheegeen in ay burburiyeen 12 guuto oo waqooyiga Gaza ka howlgelayay. Oo ugu dambayntiina waxay sheegeen in ay jebiyeen amaba ay cagta mariyeen ilaa iyo 19 guuto oo ka tirsan dhammaan guutooyinkii 24-ka ahaa ee Xamaas. 12 waxaan ku soo cunnay bay dhaheen waqooyiga. Okay, meesha la yidhaahdo yacni koonfurtana shan baan kaga darsannay. Maya, waxaan ujeedaa markii xaggaa 12 lagu soo cunay, halkanna maxaan kaga darsanay bay yidhahdeen? Toddoba, waa 19. Markaa maxaa soo hadhay? Waa shan guuto bay yidhaahdeen. Okay, tani marka waa sheegashada ciidamada Israa'iiliyiinta saraakiishooda e haddii loo bedelo shakhsiyaad ama xubno ama qof qof haddii loo bedelo, waxay ka dhigan tahay 19-kaa guuto in ay yihiin 14 xubnood oo cagahooda ku kala socda oo ka tirsanaa dagaalyahanada wax iska caabinta reer Falastiin in dhegta dhiigga loo daray, waa sida iyagu ay sheegayaan, oo lagu dilay dagaalka Gaza. Yacni 19 guuto waxay u dhigan tahay 14,000 oo ruux bay yidhaahdeen. Okay, waa iyagii allahoode. Intaa waxaa dheer bay yidhaahdeen, Xamaas waxaa soo gaadhay dhaawacyo badan oo yacni guutooyinkeedii ah. Marka la dilay 14,000, qiyaastii 10,000 ka badanna waa dhaawac bay yidhaahdeen. Isu gee marka waa 24,000. Soo ma aragtid? 24-kii kunba halkaasay kusoo afjareen. Waxay yidhaahdeen 24 guuto ayaa awal hore joogtay. 24-kii guuto saas markii laysku celceliyo waxay isku ahaayeen adigu 24,000. 14,000 waa baxday oo waa dhegtaa dhiigga loo daray, 10-na dhaawac bay noqotay. Okay, yaa dagaalamaya oo baas marka ciidamada Israa'iil? Waayo waxaan uun bugta iyo bacda ku haya ee maalin walba hilbaha kala hadhaya ee xitaa isku dayaya kuwa nool nool inay qabsadaan. Okay, aynu hadda marka dib aynu halkeeni ugu noqono. Waxay u muuqataa bay yidhaahdeen 14 dhimasho ah iyo 10 dhaawaca marka la fiiriyo in ay taasi tahay in ay u hadhsan yihiin bay kuleeyihiin wax iska caabintii Falastiiniyiinta dhowr kun oo dagaalyahan. Si kastaba se ha ahaatee, waxaa u socda bay kuleeyihiin qoritaan oo way isbiirinayaan oo maalin walba waxay qoranayaan intaas. Okay, qodob kale oo xusud mudan ayaa ah bay yidhaahdeen in qiyaasaha tirada wax iska caabinta dagaalyahanada Falastiin ee la dilay aysan u kala soocnayn dhammaan dagaalyahanada ka dagaalamaya marinka Gaza, haddii ay ahaan lahayd Islamic Jihaad ama qolada la yidhaahdo Saraya al-Qudus, Xamaas iyo kuwo kale. Xamaas ayaan Wax faahfaahin ah haba yaraate ee ka bixinin bay yidhaahdeen, weligood lagana sugaynin inay ka hadlaan maxaa idinka dhintay, maxaa idinka dhaawacmay, yaa naga dhintay, yaa naga maba soo hadal qaadanba idinkooma idinkaa sheega. Waa tahay, Xamaas lagama yaabana bay yidhaahdeen inay faahfaahin ka bixiyaan tirada ciidan ee ka dhimatay ama laga dilay. Sidoo kalena ma aysan sheegin tirada dadka ay dilaan ama ciidamada ay ka dileen Israa'iil. Waxa ay sheegaan waa howlgallada iyo halka ay howlgallada ka fuliyaan amaba ay weeraraan. Waxay sheegtaan in yacni ama waxay sheegteen maalinnimadii Talaadada iyo weliba Arbacadii lasoo dhaafay, waa shalay iyo daraadee, in ay beegsadeen ciidamada IDF ta, weliba goobihii ugu badnaa, gaar ahaan marinka Netzarim, marinka magaalada Rafax iyo waqooyiga, gaar ahaan magaalada Jabaliya, kuwaasi oo sida ay sheegeen ay ku gubeen tobanaan taangi, sidoo kalena ay ku dileen ciidan badan oo gaadhaya ilaa iyo markii laysku geeyo yacni labadaasi maalmood 10 iyo siyaado ayaa ay sheegeen bay inay ku burburiyeen. Tanina ma aha bay yidhaahdeen mid yacni ay qiyaasayaan ee waa waxa indhahooda ay ku arkaan ayay u sheegaan si maalinla ah. Marka maalin walba inta ay isleeyihiin ama inta ay hubsadeen dhaawac iyo dhimasho inay geysteen ayuunbay sheegaan, laakiin kolba ma faahfaahiyaan, uma dhahan intaasaan dilay annagana intaasaan laga dilay, sidaas weeye, waxooda waa ha socota bay yidhahdeen. Okay, waxaa 100% warbaahinta qabsatay bay yidhaahdeen kelmadda ama ereyga Netzarim. Ereygan kelmaddan ama halka lagu magacaabo marinka Netzarim waxa uu muujinayaa bay yidhaahdeen istaraatiijiyadda iyo mowqifka dhinacyadu ay qaateen ee lidka isku ah. Wax iska caabinta ama kooxaha Falastiiniyiintu waxay si dhab ah u qaateen qorshaha istaraatiijiyadda ay naqshadiisa xadeen ee ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil ee ah in marinka Netzarim uu noqdo saldhig rasmiya abadiye ah oo ay yeeshaan ciidamada Israa'iil. Si la mid ana ciidamada Maraykanku waxa ay fadhiisin ka samaysanayaan xeebta magaalada Gaza, gaar ahaan dekeda macmalka ah. Okay, si marka taa ay uga hortagaan waxay bilaabeen inay baahiyaan weerarada. Waxay bilaabeen in ciidamada Israa'iil goob walba ay ku weeraraan. Waxay bedeleen dhammaanba istaraatiijiyadii iyo qorshayaashii dagaalka. Oo maxay la soo baxeen? Haddii horay ay ahaan jireen kuwo inta badan iyagu weerarka suga, hadda waxay bilaabeen istaraatiijiyad durba dhaawacday bay yidhaahdeen ciidamada Israa'iil, noqotayna mid si weyn u gilgishay qalbiyada iyo quluubta ciidamada Israa'iil. Istaraatiijiyaddan waxa ay tahay in la yareeyay dhammaanba howlgalayaashii Xamaas, in la dhimay dhammaanba howlgalayaashii Xamaas. Meeshii 10, 15, 6, 7, 8 ay joogtay, 2, 3, 2, 3, mid keligii ah, keligii duulaan, keligii duul baa iska soo baxay. Tani maxay tahay marka? Tani waxay yaraynaysaa khasaarihii Falastiiniyiinta ayay hoos u dhigtay. Waxay kor u qaaday khasaarihii dhimashada iyo dhaawaca ee ciidanka Israa'iil. Waxay ka dhigtay weeraradoodii kuwo joogta ah oo si saacadle amaba yacni wax aan ka badnayn saacad gudaheed in ay dhacaan intaasi oo weerar. Tani oo ciidanka Israa'iil ku noqotay fajiciso iyo mid ay durba dareemaan. Marinka Netzarim waxa uu halbowle u noqday bay yidhaahdeen weerarada aan kala go'a lahayn ee dhinaca hoobiyayaasha madaafiicda lagu magacaabo Alrajuum ee riddada gaaban iyo sidoo kale gantaalaha iyagana lagu magacaabo 107 ama 107 oo iyaguna gantaalada laga tuura garbaha, kuwaasi oo mar walba bartilmaameedkoodu uu yahay marinka Netzarim. Tani waxay ka dhigtay saldhiggii ciidamada Netzarim qolal amaba hoolashii cadaabta, oo waxaa si joogto ah ugu soo hoobanaya hoobiyayaashii iyo gantaalihii Alrujuum iyo kuwii garabka laga tuurayay. Tani ayaa adkaysay nolosha Ciidankii Israa'iil ee aaggaasi waxay xamili waayeen amaba adkaatay in ay sii xamilaan oo ay u sii dulqaataan joogista halkani lagu magacaabo marinka Netzarim. Israa'iilna way ka go'an tahay in ciidamadu ay halkaasi deganaadaan, waayo waa istaraatiijiyadda ugu weyn ee lagu sugi karo amniga goobaha la degaameeyey ee loo degaameeyey dadka Israa'iiliyiinta ah, bay leeyihiin. Okay, muhiimaddu marka maxay tahay? Muhiimaddu waxa ay tahay isbeddelka ugu weyn ama istaraatiijiyadda iyo weliba taatikada cusub ee ay dejisay Xamaas ayaa noqotay mid si fudud durba u dhaawacda qalbiyada ciidanka Israa'iil. Yacni si fudud ayay u dhaawacaysaa, bay yidhaahdeen, qalbiyadii ciidanka Israa'iil. Hoobiyayaal joogta, gantaallo joogta oo laga soo tuuraya halkan dhow, ciidamo mid mid iyo laba laba u socda oo aan badnaynba, oo laba nin inta xagga iyo xagga kaasoo marto kusoo weerarto oo mid waliba wuxuu hayay kugu halgaado ayaa la kala dhaqaaqayaa. Kee la eryanayaa? Diyaaraddii kay soo maaragtayto raadinaysaa. Goob la isugu waagyahaa, haddana la isugu tegayaa. Yacni waxay noqotay, bay yidhaahdeen, tani hadafka iyo qorshaha fog ee Falastiiniyiinta in uu yahay mid ay ugu diyaar garoobeen dagaal sannado badan qaata, kaasi oo ay durba howlgalladii ay fuliyeen ay midho dhal noqdeen. Israa'iiliyiinta maxaa u diyaarsan marka la fiiriya, buu yidhi. Waa ugu dambayntii kelmaddii ugu dambaysay ee uu ka qoree. Ma jiro qorshe afka dhaafsiisan istaraatiijiyad ahaan oo Israa'iil saraakiisheeda siyaasadda iyo kuwooda militarigu ay isla og yihiin. Keliya waxa ugu badan dagaalku waa soconayaa, dagaal daba dheer baa la gelayaa. Hadafka iyo ujeeddaduna waa afka oo la yidhaahdo uun dagaal daba dheer baa la gelayaa, laakiin aan loo dejinin qorshe cad oo siyaasadeed, qorshe cad oo military iyo qorshe dhaqaale oo dhammaystiran. Kooxaha la dagaalamaya ciidamada Israa'iil ma haystaan haba yaraatee dhaqaale ay ku xisaabtamayaan. Waa naftooda waxay la ordayaan iyo qorigooda. Waxayna doonayaan, bay yidhaahdeen, in ay dilaan askari walba oo Israa'iiliya, gaadhi walba oo Israa'iiliyana ay gubaan. Tanina waa mid si fudud ugu hirgelaysa haddii aan qorshe iyo istaraatiijiyad waafaqsan midka Xamaas lala imaanin. Intaasi ayuu kusoo koobay, aniguna aan kusoo koobayahay. Akhyaari, tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, waa Galla Xasan oo idin leh nabadeey iyo nooli kulante.